Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka timid. Soomaalay, midnimo ma ka maarataan? Maya. Shacab yahow, midnimo ma ka maarantaan? Maya. Dowladoy, midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Waxaan ka xunnahay falka ay ku kacday Yuhuudda. Dowlad ma dhihi karno, Yuhuudda waa Yuhuudi, waa Yuhuud. Falka ay ku kaceen oo ay maanta rabaan inay Soomaali oo la yaqaano inay gacmaha la galaan. Soomaali ma kala go'do. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday rabaan inay dhinac ka soo galaan oo qayb ka goostaan, Soomaaliya kala go'i mayso. Soomaaliya ma kala go'ayso, mana ka yeelayno. Waa diidnay, madaxdeennaa diidan, baarlamaankeennaa diidan, shacabkeennaa diidan. Waxaas weligeenna waxaan yeelayna maaha. Weligeenna Yuhuub saaxiib ma naqan, mana naqan doonno, ictiraafna kama rabno. Dadka walaalaha yagaa, haddaad ictiraaf raadisid mar walba meel aan saxnayn baad gelaysaa. Waxaa la rabaa inaadan mar walba inaad tahay Soomaali aad ogaatid. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali ma kala go'do. Tagaaro sagaara laba tunoo la qaybiyo ma laha. Soomaaliya lama kala goyn karo. Waxaanu leenahay waad ku qaldan tihiin inaad Soomaaliya faraha la gashaan. Waa idinka dhuntay, waana idinka habowday. Soomaali wax ka heli maysaan. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka timid. Soomaalay, midnimo ma ka maarataan? Maya. Shacab yahow, midnimo ma ka maarantaan? Maya. Dowladoy, midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka annagu waxaanu leenahay ciddii isku dayda Soomaali inay faraha la gasho, dabbay faraha la gashay. Waxay la gashay wax ayaga ayna ka bixi karinin. Ciddii hadday Soomaali kala go'i mayso. Annagu walaalahayaga reer waqooyi waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaad Soomaali kuweynimo ku weydan heli maysaan. Dadka shacabka ayoo dhaqalday, anigu ma dhihi karo Soomaali reer waqooyi dhan baa dhihi kara waxaas, laakiin dadka faraha fudud amase afka fudud oo waxaas run u malaynayo, waxaan leenahay walaalayaal, taas suurtagal idiin noqon mayso. Soomaaliya dowlad bay leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xukunta Soomaaliya. Hal meelayna aadaysaa, hal meelayna u dhammaanaysaa, cid hal cidayna ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey iska ilaaliya, Soomaaliyey faragelinta iska ilaaliya, Soomaaliyey kala faquuqa iska daaya, Soomaaliya yaan layna kala soocin, iska ilaaliya. Marka Yuhuuddana waxaanu leenahay meeshaad ka timi ku noqo, raalli ahow haddaa nagama istaahishaan, laakiin naga noqo, shartaada nagala tag iyo shadheytidaada. Ilaahay baan kaa magan galnay. Dadaan muslim ba ahayn annagu lamana heshiinayno, ictiraafna ma siinayno, mana ka rabno. Muslimba maa, dad diinta islaamka ayay lid ku yihiin. Dad diinta islaamka lid ku ah iyo annagu waxaan isu keenayno iyo waxaan isla lahaanayno midna ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.